Tihiin aadaan u mahadsantihiin. Xaaladda Baraawe hadda maanta aaday u wanaagsan tahay, jawigana wuu degan yahay. Hadda wax dhibaataa iyo wax qushumaana hadda magaalada kama jiraan, laakiin shalay waxaa dhacay dagaal xoogaa cabaar socday ilaa iyo ku dhow adiga saacad wax ku dhow uu socdo dagaalka. Xoogaa labada dhinac khasaaraha ilaa hadda lama sheegin, laakiin dad shacaba oo waxa ku waxyeeloobeen ayaa jiraan.
Dagaalka muxuu salka ku heeyey degmada Baraawe? Wuuna soo noqnoqday inta badan degmada Baraawe, dagaal badan kusoo noqday. Muxuu salka ku hayay
Haa, dagaalka niyo wuxuu soo noqday sax waaye, laakiin dagaalka inta badan waxaa loo badinayay jaad waaye. Shalay anaga goobjoog ma aanan ahayn, laakiin markii dambe ayaan ogaanay inuu jaad la isku haysto. Jaadka awal diyaaradaa keeni jirtay, laakiin diyaarad ma aysa imaanin. Jaadka waxaa lagu keenay doomaa lagu keenay. Dadkii milkiyadda u lahaayeen markay jaadkii la wareegeen ayaa ciidamadii dhexdooda iyo qeybahii kale daraawiishta ayaa waxay isku qabsadeen jaadkii in qeyb laga siiyo. Jaadkii markii qeybtii la diiday ayaa meesha qushmaan ka dhacday, labada dhinac isdagaaleen. Marka sidaasay dhibaatada ku bilaabatay.
Dagaalka halkuu ku badnaa, dhinacee u badnaa dagaalka?
Dagaalka farsmagaalaha ayuu ka dhacay markii hore, laakiin wuxuu kasoo bilowday qeybta xeebta kasoo bilowday, laakiin farsmagaalaha ayuu dhibaatada ugu badnaa ka dhacay.
Haye, ilaa iyo waqti goormaa, ilaa iyo meequu socday dagaalka, waqtiguu soo gaaray?
Dagaalka 10 saac ayuu bilowday, ilaa iyo 11 saac oo roog dhiman wuu socday.
Khasaaraha muxuu manoo sheegi kartaa dagaalka uu dhaliyay?
Khasaaraha labada dhinac ciidamada wallahi ma aanan ogin ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda wax la sheegana waxa waaye iska hadal waaye, laakiin dadka shacabka ayaa ogaanay. Dadka shacabka mid kamida tugista anaa hadda jiray, waxaa laba nin oo dhimasho ah oo shacab ahaayeen, iyo sidoo kale dhaawacyana waa jiraan oo shacab ah, ilaa iyo shan qofooda.
Dadka reer Baraawe dagaalkaas sidee u saameysay, macnaa sidee u dareemeen dagaalkaas?
Dagaalka si aad ayuu u saameeyey. Maanta oo kale waxaa furmi lahaay goobihii waxbarashada, sidoo kale ganacsiyadii ayaa furmi lahaayeen maanta oo sabti ah. Marka dagaalka uu saameeyey, goobihii ganacsiga way xiran yihiin, sidoo kale suuqihii kale wuu xiran yahay. Isu socod sidaas ma jiro, waxyaaba dad yar ayaa socdaan. Sidoo kale dadkii weli guryihi ayay ku xayiran yihiin. Sidaas waay marka.
Cabsi mayaa jirta dagaal kale inoo qarxi karo?
Cabsi ayaa jirto, waayo ilaa iyo hadda waa la soo fadhiyaa, ilaa iyo hadda dagaalamayaashii way soo fadhiyaan.
Markii laga soo tago dagaalkaas magaalada Baraawe shalay ka qarxay, waxaa jiray dagaalo hore oo magaalada ugu dhici jiray. Dagaaladaas iyo dagaalkan ma isku siyaababa, ma isku sababaya, mase waa kala duwan yihiin?
Inta badan dagaalkii horena jaad buu ahaa, kana jaad uu ahaa. Marka kii hore oo hore u dhici jiray kaas aad u darnaay, laakiin kan hadda cabsi xoogan, sidaas sidii cabsidii xoogan hore u jiri jirtay ma jirto midkan. Laakiin ilaa hadda markii lasoo hor fadhiya shacabka ay arkeen guryahoodii ayay galeen. Sidaas daraaddeed waxa waaye ilaa iyo hadda waa lasoo hor fadhiyaa, xoogaa cabsi xoogan ma jirto, laakiin iska cabsi yar way iska jirtaa.
Ma jiraan maamulka iyo wax ka hadlay iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed?
Maya, ilaa iyo hadda idaacadihii annaga waa la soconaa, qof ka hadlay ilaa iyo hadda ma jirto. Maamulkii sidoo kale wuu aamusan yahay degmada Kismaayo. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa sida South West oo kale ilaa iyo hadda warbixin kama soo bixin, laakiin sida la sheegay taliska guud ayaa waxaa Xamar ayaa waxaa laga soo diray warbixin oo la dhahaya xabad joojin hala sameeyo, sidaasay xabadii ku taagan tahay.
Ugu dambeyntii, maadaama shacabka tihiin, isku socodkiina maanta uu xiran yahay, sidee ula jaan qaadi kartaan marka dagaaladan soo noqnoqday ee Baraawe ka dhacay?
Wallahi dagaaladan aaday noogu soo laabteen. Magaaladan waxay ahaa jirtay magaalo xadaaradeeda aada u sareyso, sidoo kale magaalo oo nabad ah oo geliga Soomaalida meesha meelaha ugu nabadda badan ayay ku jirtay. Dagaaladan aaday noo saameeyeen. Marka waxa waaye waxaa leenahay Ilaah naga dulqaada, annagana waxa waaye cabsi waa iska cabsanaynaa, guryaha isaga jirnaa, maana ma aanaan shaqo tegin, ilmihiina xaafadihii iska joogaan, waxbarasho ma aysan aadin maanta oo kale. Marka waxbarashadiina maanta dibay u bilaabo laheed. Sidaas daraaddeed dhibaatadaas ayaa magaalada ka jirta.